Markii la isweeshanaayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa Sucaad Weynile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Maanta waxaan doonayay inaan ka hadlo su-aalo igu soo noqnoqday oo la walaalihiin ayna soo weydiiyeen oo ku saabsan xagga, maad aragtay, luuqadda barashadeeda, maadaama aan wadan qurba aan joogno oo wixii aan ka bilaabayno hadda aan ka bilaabayno ay tahay oo wixii aan zero aan kasoo bilaabay sida ay tahay. Markaasi waxay iga soo weydiiyeen inaan ka hadlo ama wixii aan ka garanayo aan ka hadlo ayaan aniguna go'aansaday. Marka waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo wixii caqabadee qofka soo saarmi karaya amba waxa dhibaatooyin luuqadan ka jira, inkastoo luuqadani luuqad adag ay tahay oo luuqad aanan fududeyn sida lagu baranayo ay tahay, laakiin haddana macdalla wixii aad juhdi gelisid unbaa, maad aragtay, ku hirgalaya iyo wuxuu Ilaahay kuu qoray adoo Ilaahay tala saaranaya. Marka waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo luuqadaas, inaan ka hadlo, inkastoo, maad aragtay, markaan qurbaan aan nimidnay waxaliyo wixii oo dhanba waxaad kasoo bilaabaysaa zero, hadday nolosha tahay, hadday luuqada tahay, hadday iskuulka tahay, hadday bulshadiisa aad ula soconaysay ay tahay, hadday wax kasta noloshii waxoo dhanba waxaad ka bilaabaysaa eber, haddaad soo bilaabaysaa. Marka wax sahlan maaha, waa wax adag oo dhibteeda leh, laakiin wixii aad juhdi gelisid unbaad dadaalkeyga aad helaysaa iyo wixii Ilaahay kuu qoro unbaad qaadaysaa. Marka waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo luuqadaasi, wixii ani ii fudaydiyey. Markaasi waxaa dhow toddoba shay ayaan soo qaatay oo maaragtay ku hirgelinaya inaad luuqadaada aad luuqadda aad ku fiicnaysatid amba, maad aragtay, aad horay aad uga gaadhid meesha aad doonaysay. Inkastoo horta waxbarashada wax joogsanaya maaha, markasta waa wax socda socda socda. Markasta, maalin kasta waxbaad baranaysaa, maalin kasta waxbaad arkaysaa, maalin kasta aqoon baa kuu kordhaysa. Marka wax joogsanaya maaha, laakiin toddobadaa shay ayaan is idhi waa macquul manaa qofku inuu macquul weji inuu qofku ku baran karaayo, oo aniga shaqsi ahaantaydana ii fudaydiyey. Waayo luuqadda waxa weeye waa waxa ugu horeeya eed ummadda ku dhex soconaysid, eed ummadda isku fahmaysiin, ee dhakhtarkaaga isku fahmaysid, ee shaqada ku fahmaysid, ee dukaanka ku fahmaysid, ee carruurtaada ku fahmaysid. Markaas waa wax muhiima weji. Marka inaa lagu bilaabo iyada waa muhiim weji. Markaasi anigu markaan dhulkan yimiday, anigoo waxba garanayn oo af kala wata, luuqad kala wata ayaa soo aan imiday meeshani. Marka wixii ii fudaydiyey waxay ahaayeen ugu horeeyey inaa horta bulshada iskoolka horta inaad tagtid. Berigeygii annaga waxay ahayd iskoolka dowladda kaa bixinaysay, laakiin hadda sidaan maqlay, inkastoonan hubin, hadda sidaan maqlay waxaa la idhi dadku yaga iska bixinaya imika oo way ka adagtahay sidii hore. Laakiin waqtigaagii dowladda ka bixinayso qofka waaba lala baryay inuu iskoolka tago inburugka. Laakiin imika waxaa maqlay inay dadku iyagu iska bixinayaan. Wax korona wax ka beena ma garana, Allahu yaclam. Markaa iskaba soo dhaafo, toddobada shay aan usii gudubno. Waxa weeye toddobada shay waxa ugu horeeya oo inaad ka bilowdida, waxa ugu horeeya inaad ka bilowdid horta buugaanta Kuwa maad aragtay adig kuu fudud, hadday tahay buug kastaba, hadday tahay ka ciyaalkaaga, hadday tahay buugaantan maad aragtay biblioteka, wax yaroo taswiiraha yar iyo adu buug oo dhan. Buug laguma sheegin, laakiin buug oo dhan inaad akhrisatid wixii kaasoo horbaxaba oo de laakiin adigana ku cajibinaysa aad usii wadid akhristeeda. Taasi waa kow. Talabaad, krantkana, journaalka kaana inaad akhrisatid way habboon tahay. Iyo maxay ahayd, krantka inaad akhrisatid amba tijdschriftka waxay yidhaahdaan, amba maxaan ku idhahdaa, bugaanta yaryare, maxay, strip oo kale inaad xafid akhrisatid waxaayoo dhan. Waa ta labaad. Ta saddexaad, ninka kelmadaha aanad garanayna baadh oo dictionaryga qaado oo micnahooga baadh oo sii dabagal. Waxay kuu fudaydinayaan luuqadda ku hadalkiisa. Ta afraad waxa weeye goed opbouwen zinku, maxaa la yidhahdaa af Soomaaligani, maxaa lagu oran zinka? Nacam, hadalkaad ku hadlaysid kelmad kelmadda maahine, markaad ku wala hadlaysid, iminka hebel wuxuu tagay suuqii oo kale, markaas sida iskugu daba xigaana waa inaad la qabsatid. Hebel wuxuu tagay suuqii, markaas sida iskugu daba xigaan waa inaad u fahamtid oy isku daba imanayaan. Taasi waa ta afraad. Ta shanaad, imika hore qof, ta shanaad, qof iminka hadduu kaa yidhaahdo kelmad baad bilmatalan si khaldan u tiri, qofkii wuxuu kaa yidhi "Walaalo, sidaa mayna, sidana uu ku saxay," iyo ha ku cadhoon amba ha u xanaaqin amba khalad ha u arkin, laakiin waxaad u aragtaa si qof ku caawinaya. Weliba xitaa waxaad samaysaa meelaha aad dadka la joogtid amba dadka aad la shaqaynaysid amba dadka kugu dhow dhow, weliba waxaad ka tirahdaa "Isaxa haddaan khaldan yahay, isaxa sida aan maad aragtay aan hore u socoto, maxay ahayd, luuqadaada hore u dhaqaaqdo amba ay ku roonaato, i caawiyo oo haddaan khaldan yahay iyo khaladkayga isax dheh oo ha ka xanaaqin." Inagu badideena marka wax laynoo sheego waan xanaaqnaa, laakiin khaladka uu kuu saxay weligaa kuma noqonayso, way ku haraysaa maskaxdaada. Marka khaladkan inaa lagaa saxo hadiidina isaxa dheh. Ta lixaad, oefenee, nacam, juhdi geli oo maxay ahayd, waxaa jira oefenopdracht, waxyaalo maad aragtay aad ku tajriibin karaysid ood ku oefeneyn karaysid, ku celcelin karaysid ayaa jira, iyo testiyaasha, imtixaanada yaryar, waxaas kaana ku dadaal. Ta toddobaad, haddaad maanta kelmad jadiida aad baratay amba aad maqashay, qoro, qoro oo macnaheyga baadh, macnaheyga raadi, macnaheyga dabagur. Markaasi markaad kelmadii kuu jadiidka tahay aad qoratid ee dabagurtid, waad fahmaysaa. Marka dambe way ku hadhaysaa iyaduna, ma iloobaysid weligaaba. Markaasi way ku hadhaysaa maskaxda. Markaad ku celcelisid, ku celcelisid, aad qortid, aad macnaysatid, ma iloobaysid weligaa, waad ku hadhaysaa, way kugu jiraysaa madaxaaga. Markaa shantaa waxood, toddobadaa waxood ayaan doonayay maanta inaan walaashayda soo weydiisay. Maxay igu soo celcelisay walaahi dhowr jeer, waan haleeli kari waayey. Marka maanta fursad u helay. Markaa toddobadaa shay waa toddobada shay ee maaragta kuu fududeyn kara inay luuqadaada hore u socoto. Haddana waa toddobadaa shay ayaa aniga ii fududeydiyay, waana rajeynaya in adigana kuu fududeydiyaan, walaashay. Sidaa iyo waxaan ku odhan lahaa juhdi Ilaahay kuu fudaydiyo, kuu jilciyo.
Oona kuna dadaal, insha Allah. Wixii khayrka ku jiro ayuu Ilaahay, maxay wuxuu khayr ku jiro ku dadaa, Ilaahayna uu kula garab geli doonaa. Markaas wixii aad ku dadaashid unbaad helaysaa. Hana maad aragtay niyad jabin, hore u soco, hore u sii wad. Marka walaashay, waxaan ku oran lahaa wakaa intaasaan islahaa aan isleeyahay inay ku caawin karayaan, anigana i caawiyey oo ilaa haddadan i caawinaya. Marka Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Markaasi hana ka daalin, hana ka daalin. Xitaa caruurtaada i caawiyo dheh. Anaa meelooyin kale oo websiteyo kalena anaa xagan kuusoo dhigi, aad ka eegan karaysid ood daba socon karaysid. Markaas iyo Lingogana, Lingo wuxuu kasoo galaa NPO 1-ku kasoo galaa Netherlandka, kaana uu ku caawinayaa. Wararka dhageyso, teleega dhageyso, hadalka badan, luuqada badan markay ku hadlaan dhageyso. Markaas wixii waad maqlaysaa, beri waad ka daba qaadan siday u hadlayaan, siday leeyihiin. Marka dadaalka un badi baan ku odhan lahaa, Ilaahina ha kula garab galo. Marka intaasan kuu soo bandhigay, waxaana rajeynayaa inay ku anfici doonto. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay. Markaa walaashay, magaceyga ma rabo inaan sheego, iyadaba waa isgaranaysaa. Markaas waa kaas, waxaan rajeynaya inay ay ku anfacdo walaashay. Bye bye.
Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaa.